Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Haddii aad nala joogtay waa mahadsantahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, gambaleelku aad furato iyo like iyo share iyo commentigan kaa codsanaynaa. Maanta waxaan idii hayaa dhowr dad badan ayaa waxay ilaa haddala ay yihiin lacagihii dowladda ay bixinaysay oo loogu talagalay dadka shaqalaantu ay saamaysay ee waddanka. Haddaba dowladda markii lacagtan madaxweynaha uu sharci ka dhigay 27-dii bishii March sanadkan oo ah bishii saddexaad, ayaa lacagtan oo ahayd 2.2 trilyan waxaa waaxda canshuuraha gudaha ee IRS ay bilowday in dadkii loogu talagalay ay gaarsiiso. Ilaa hadda waxay leedahay waxaan gaarsiiyey oo la gaarsiiyey, loo diray lacagahoodii ilaa iyo 130 milyan in ka badan, iyadoo ay jiraan sidoo kale dad 150 milyan oo iyagu aanba eligible u ahayn ama aan xaq u lahayn in lacagtaasi ay helaan ay jiraan, laakiin dad xaq u leh lacagta oo aan weli helin ayaa jirta. Sababaha maxay yihiin? Ilaa 12 sababood ayaa marka la leeyahay dadkaasi waxaa laga yaabaa in lacagahoodu ilaa hadda aysan soo gaarin. Qaarkood way soo gaarayaan oo way usoo socdaan, laakiin kuwo kale oo xaq u leh ayaan laga yaabaa inaysan soo gaarin. Haddaba sababta maxay tahay? Ilaa 12 sababood ayaa la sheegayaa in arrintaasi ay ka mid tahay. Sababta koowaad haddii aan idiin sheego waxa ay tahay in aada lacag fara badan samaysay. Qofkii waxa uu sameeyey lacag badan oo ka badan midda qofku uu xaq ugu yeelan karo inuu lacagtan dowladdu ay bixinayso uu helo. Waxaa ka mid a marka lacagahaasi ay yihiin qofka keligiis ah haddii uu sameeyey lacag ka badan $99,000, qofkaasi xaq uma yeelanayo in lacagta dowladda uu helo. Haddii qofku uu qoys madax ka yahay, uu mas-uul ka yahay, hadduu 136,500 ka badan sameeyey amaba lacag intaasi leeg uu sameeyey, xaq uma yeelanayo. Labada qof ay isqaba haddii ay sameeyeen 198,000 labadooda marka lacagta ay sameeyeen sanadkii la isku daro, isaguna xaq uma yeelanayo. Waa sababta koowaad ayaa la leeyahay oo qofka aan lacagtaasi dowladdu ay bixinayso inuu helo aysan u suuragelaynin. Sababta labaad waxay tahay qof da'diisu ay tahay 17 sano amaba uu ka weyn, qofkaasi oo waalidkiis oo tax return ku xaraystay ama qof kale oo familkiisa ah uu tax returnkii ku xaraystay, lacagtii canshuur celintii uu ku xaraystay. Qofkaasi waa qof 17 jir ama ka weyn oo waalidkiis uu claim gareeyey xilligii uu tax returnka xareynayay ama lacagta canshuur celinta uu xareynayay uu ku xaraystay, oo canugey ku xaraystay ama qof familkiisa ah uu ku xaraystay. Qofkaasi ma helayo. Dadka helayo, caruurta helays waxay yihiin caruurta 16 wixii ka yar ama 16 ayaa lacagahaasi 500 ah waalidkood loogu soo darayey markii loo soo dirayay. Tan saddexaad waxa ay noqonaysaa in qofku uu waxaa jirto marka qofku tax returnka uu xareynayo in uu lacagta si deg dega ugu baahan yahay. Qofka tax returnka uu xareynayo uu yiraahdo lacagta isii, hadhowdii markay account kusoo dhacdo lacagtaas adiga iyo bangigu ka xisaabtama. Dadkaasi oo kale iyagana qaab noocaasa sameeyey waa laga yaabaa in iyadana ay samaynayso. Waxaa sidoo kale sababta afraad ay tahay oo hadda iyadana laga yaabo in lacagahaadii ay dib u dhigayso in IRS-tu ay lacagtaadii ama bangigaadu uu hakiyey lacagtaas, lacagtii lagu soo diray. Sababtu maxay tahay? Sharciyada qaar ka mid a gobollada waddanku ma ogolaanayso in qofka lacagtaasi dowladda xaq ayuu leeyahay inuu helo, inuu bangigu uu hakiyo sabab ma noqonayso. Laakiin sababtu maxay tahay? In bangigaada uuba lacag kugu lahaa deyn ah oo aad adigu kala baxday iyadoon lacag uun kugu jirin aad lacag kala baxday, lacag deyna uu kugu lahaa, amaba sidoo kale lacag deyn ah oo bangigu ku siiyey islamarkaana deyntii waqtigii loogu talagalay aadan ku celin, sidaas lacagtii markay kusoo dhacday oo bangigii sidaasi lacagtaadii uu ku hakiyey. Inkastoo aysan sharci ahayn oo gobollada qaar, gobollada Maraykanka waa dowlad, dalku waa federaal, gobol kastana dastuurkii sharcigiisa kooniya uu leeyahay, aysan u ogolaanaynin inuu sidaasi sameeyo, haddana waxay noqonaysaa, way dhici kartaa, waxay laga leeyahay, wax la leeyahay waa sabab ka mid ah sababaha laga yaabo in lacagtaadii loo hakiyey. Qodobka shanaad wuxuu yahay in aad tax returnka markaa canshuur celinta aad sameynaysay aad waraaq form ah aad inta buuxisay IRS-ta aad u dirtay. Dad waxaa jiro fooman buuxiyo IRS-ta u diro. IRS-tu way joojiyeen sidii COVID-19 uu u bilowday inay aqbalaan waraaqaha loo soo diray, maadaama cudurkii la leeyahay wuu la socdaa meel kasto.
Marka inaad adiga tax returnkaada ama canshuur celintaadii form intaad buuxisay baad mail ahaan aad IRS ugu dirtay oo mail aad ugu dirtay. Arrintaasi sida COVID-19 uu bilowday cudurkan coronaviruska way joojisay IRS inay waraaqahaasi ay aqbasho. Qodobka lixaad wuxuu yahay in aad tahay qof ay la xiriirto arrintan child supportiga oo gabar aad wada joogi jirteen oo kala tagteen oo caruur kuwa haysay, islamarkaana lacag child supportiga aad bixi jirtay oo aadna lacagtaasi bixinin oo lagugu leeyahay, amaba gebi ahaanteedba ama qeyb ahaan lagugu leeyahay. Sidaas darteed waxa ay IRS-tu ay awood u leedahay in ay hakiso lacagahaasi, maadaama lagugu leeyahay lacago dowladdu ay kugu xukuntay in aad bixiso oo caruurtaasi gabadhaasi aad kala tagteen carruurta ay ku hayso aad siiso. Arrintaas iyadana haddii lacagtaadu kaa maqan tahay sabab ayay u noqon kartaa. Sidoo kale qodobka toddobaad ayaa waxa uu ka mid yahay kambaniyadan gaarka loo leeyahay oo credit collectionka la yiraahdo, kambaniyadan collectionka ah. Qofku waxaa laga yaabaa in lacag lagu lahaa, credit card ku lahaa, amaba guri uu kireystay, amaba wax uu gatay, ama internet aad isticmaali jirtay ama telefon, lacagtii aad bixin waysay, waxaa lagu diray mid ka mid a kambaniyadan gaarka loo leeyahay ee collectionka ah. Arrintaas darteed iyadana inkastoo sharci aysan ahayn in lacagtaasi ay credit collectionadaas ay hayaan, haddana way sabab ayay u noqon kartaa ayaa la leeyahay sababaha ay lacagtaadu ay kaaga maqan tahay. Sharciyan ma ahan oo dowladdu waxay sheegtay qofku lacagtaasi si kastaba meel kasta ha ugu soo dhacdee inuu xaq u leeyahay inuu helo, laakiin in hakad ay geliyeen sabab ayay sidoo kale ay u noqon kartaa in weli lacagtaadii aysan kusoo gaarin. Waa qofkan hadda i daawanaya. Sidoo kale qodobka kale waxa uu yahay inaadna direct deposit IRS aadna lahayn. Arrintaasi horey ayaa loo sheegay oo inta badan waxaa hadda dadkii bangi informationkooda ay haystay IRS-ta lacagahoodii waa loo soo diray. Sida aad la socotaan, IRS-tu qayb waxay samaysay Get My Payment la yiraahdo oo qofku uu gelinayo socialkiisa, dhalashadiisa iyo adresskiisa, kadibna uu ogaanayo lacagtiisu xilliga ay u imaanayso. Dadka qaar wuu ka diidaya, wuxuu leeyahay warbixinta IRS-tu ay hayso iyo warbixinta aad gelisay ma ismatch garaynayaan oo isma keenayaan. Dadkaasi oo kale waxbaa ka qaldan, amaba waxay dib u fiiri karaan adresskii ay sanadkii 2018-ka ay tax returnka ku xareysteen ama canshuur celinta, amaba sidoo kale waxaa jiri karta in canshuur celintii uu sameeyey 2019-ka weli IRS-tu aysan haynin informationkiisa. Ayadana sidoo kale sababaha ay lacagaha dadkaasi uga soo dib dhaceen ayay taasi qayb ka noqon kartaa. Qodobka kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump, waa qodobka 10aad. Madaxweyne Trump, sidaad ogtahaan, waxa uu yidhi magacayga ha lagu qoro jeegaga la dirayo. IRS-tu way bilaabeen jeegagii inay soo diraan 24-kii bishii hore. Toddobaadkan dad baa loo soo diray iyadoo loo eegayo hadba lacagaha ay sanadkii dadku sameeyaan, iyadoo loo kala eegayo. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi magacayga ha lagu qoro jeegaga. Arrintaas ayada nafteeda dib u dhacay u keentay in lacagihii dadku ay heli lahaayeen. Sidaad la socotaanba, IRS waxay sheegeen toddobaad kasta ay 5 milyan oo jeeg ay soo mailgareyn doonaan, islamarkaana ilaa iyo ay qaadan karto 20 toddobaad, ilaa iyo bartamaha bisha Sebtembar way socon doontaa in dadka lacagaha xaqa u leh jeeg ahaan loogu soo diro. Ayadana sababay u tahay. Arrintan kale waxa ay tahay oo qodobka 11aad, in haddii qofku uusan social security uusanba lahayn, qof numberkan social security ee dadka la siiyo ma lahan qofkan, mana ku taagno wadadii uu dhalashada waddankan ku heli lahaa. Qodobkaas waa muhiim. Waa dad aan social security lahayn, waa dadka shay sharci darada inta badan waddanka kusoo galay oo loo ogolaaday inay ka shaqeeyaan. Qofkii wuxuu haystaa number uu ku shaqeyn karo, wuu shaqeeyaa, canshuurna wuu celiyaa, laakiin social security ma lahan. Qofkaasi oo kale xaq uma lahan in uu helo lacagtan loogu talagalay. Sidoo kale qofkan xitaa haddii caruur uu ku dhalay waddankan isagoo sidaasi ku jooga islamarkaana shaqeeya, canshuurna bixiya, haddii uu caruur ku dhalay xitaa xaq uma yeelanayo inuu lacagtan helo. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay oo 12aad, in qofku lacagta uu sameeyey sanadkii aysanba gaarayn in canshuur celin uu sameeyo. Matalan waxaa la yidhi qofku 12,200 qofka singleka hadduu sameeyo qasab ma ahan, waa W-2 hadduu ku sameeyo qasab ma ahan inuu canshuur xareeyo. Laakiin qofku hadduu self employed yahay, Ilaahuma 500 samaysid, waa qasab inaa canshuur celin samaysaa. Laakiin dadka W-2 ga qaato, qofku singleka hadduu yahay oo 12,200 lacag gaaraysa uu sameeyo amaba ka yar, qasab maahan inuu canshuur celin sameeyo sanadkii. Dadka marriageka oo isqabana 24,400 hadday iyaguna sameeyaan labadooda sanadkii, qasab maahan iyaguna in canshuur celin ay sameeyaan. Marka dadkaasi oo kale iyaguna xaq uma yeelanayaan lacagtan ina helaan. Waxaa jirta marka qodob kale oo muhiim ah. Waxaa qofku address ayuu deganaa, wuu ka guuray, addresskii cusbaa ama ciwaankii cusbaa uu degayna ma uusan update garayn. Arrintaasi sabab ayay u tahay. Qodobo ka waxaa ku jiray sidoo kale aan ka hilmaamay, IRS waxaa laga yaabaa lacagtaadii inay ku direen banki aad horay u lahayd oo aad ka guurtay, islamarkaana hadda aadan isticmaalin. Waa wanaagsan tahay markaad bangiga ka guurto inaad gebi ahaanba iska xirto. Dadka qaar ma xiraan, bangigii oo furan ayay weli ka tagaan. Marka waxaa laga yaabaa lacagtaadii bangi aad lahayd oo informationkaada waaxda canshuuraha gudaha IRS haysay in ay ku dirtay, islamarkaana lacagtaadii halkaasi ay ku jirto oo aadan ogeyn, mar horena aad ka guurtay accountigaasi. Marka qofku inuu accountiga xiro, walow bangiyadu qaar iyagu ay xiraan qofku hadduu in muddo isticmaali waayo uuna eber yahay, haddana waxaa laga yaabaa bangiyada qaar inuu accountigaadii uu iska furan yahay. Marka arrinta ciwaankan usoo wareegaya addresska, dad badan ayay ku dhacday in jeegoodii lacagta lagu diro address ay ka guureen. Marka waxaa muhiim ah qofku addresska marka uu ka guuro ciwaanka uu ciwaan kale u guuro inuu update gareeyo ama boostada uu tago. Dadka qaxootiga ah oo weli green cardka haysta sidoo kalena waxaa loo baahan yahay inay mar kasta oo ay meel ka guuraan oo ay meel kala degaan inay addresskooda online ka update gareeyaan si immigration ula socdo. Laakiin qofku hadduu citizen yahay, waxaa qasab ah haddaa address ka guurtid oo address aa u guurtid aan inaad update garayso oo boostada aad tagto, addresskaadii hore iska bedesho, midkaan cusub, ciwaanka cusub oo degta aad ku qorato. Marka haddii jeegaadii lagu diray guri aad kasoo guurtay, way adag tahay si aad jeegaadii ku hesho. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu iska isticmaalo, walow dabagal lagu samayn karo. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu celiyo oo IRS uu celiyo, waayo maya, qof magaca meeshan ku qoran isagu ma lahan. Marka waxyaabahaas oo idil waxay ka mid yihiin waxyaabaha sababta u noqday in dadka jeegagooda ay kasoo daahaan oo shuruudahaas oo idil. Dadka cusub oo iyagu waddanka dhowaan soo galay oo aanba shaqaynin, iyagu xaqba uma lahan inay lacagtaas helaan, way cusub yihiin. Dad dhowr bilood joogaa jiro, dad sanad joogaa jira. Marka qofka haddii lacag ku filan oo canshuur celin uu ku sameeyo uusan shaqaynin, isaguna xaq uma yeelanaya in uu lacagtaasi ama lacagtaas dowladdu ay bixinayso uu helo. Marka waxyaabahaasi ayay ahayd waxyaabaha shuruudaha ugu muhiimsan amaba sababaha ugu muhiimsan haddii jeegaada uu kaasoo daahay laga yaabo in ay sabab u tahay ilaa hadda weli inaadan jeegaada helin. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada, waan kaaga mahad celinaya. Haddii aad nala joogta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ta, gambaleelka aad furato si aad u hesho warbixinada cusub oo aan soo gelino, iyo sidoo kale like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan warbixino kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.